Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow filin la magac baxay The Heart. Daawasho wacan, iskana taxadara. Taxanaha filimka wuxuu ka bilaabanaa shaqaale diyaaradeed oo weydiinaya nin haddii uu u baahan yahay cuno intayna degin diyaaradda. Ninkana wuxuu bilaabaa inuu la kaftamo shaqaalaha diyaaradda si aan kala sooc lahayn. Si lama filaan ah waxaa imaanaya nin weyn, wayna la yaabayaan duruufta ka muuqato. Qof kastoo diyaaradda saaran wuu argagaxaa markuu arko ninka weyn oo turanturoonayo. Odaygani wuxuu faraa qof kasta inuu isdejiyo, xaaladan xakameeyo. Odaygani ninka weyn wuxuu ku amraa inuu dhabardhabar u jiifsado, wuxuuna qalinka qaadanaa shaqaalaha diyaaradda. Isagoon waxba digniin ah bixin ayuu qoorta ka gelinaa ninkii weynaa. Dhiig ayaa kasoo daadanayo. Isagoo xanuun dareemaya ninka weyn ayuu damcaa inuu la dagaalamo odayga, wuxuuna qabsaday dhalo faaruq ah, madaxa ayuuna kaga dhuftay. Kadibna wuxuu jebinaa dhalada uu gacanta ku hayay, wuxuuna u sheegay qof walba oo usoo dhawaato inuu dilayo. Haweeney hurdo kasoo kacday waxay usoo dhaqaaqday si tartiib tartiib ah dhanka iyo ninka weyn. Ciribta kabteeda ayay isha kaga mudday, ninka weynna dhulka ayuu ku dhacay. Naagtani qof walba waxay fartay ninka in dhabardhabar loo dhigo, waxayna qaadatay kabtii oo ishii ka laalaada, wayna ka saartay isha iyada oo moodo inay waxba dhicin. Odaygii qalinkii ayuu shaqaalaha u celinaa, kadibna ninkii weynaa ayuu qol u jiidaa. Intuunan albaabka ku xirin ka hor wuu aflagaadeynaa. Ninkii weynaana wuxuu neefsanaa neeftii u dambeysay. Dhanka kale, naag tima cad ayaa kasoo kacday ayadoo keen dhex joogta oo afkana ka xiran. Waxay bilowday inay iska furto afka, laakiin waxay ogaatay inay awoodin qufulka ku xiran awgeed. Way istaagtay, waxayna qiimaysay xaaladda, waxayna aragtay Brunet oo taagan meel biyo ah. Brunet waxay bilowday biin inay dusha ka saarto caleen ayadoo dul dhigaysa biyaha si uu jiheeyo ugu noqdo. Sidoo kale waxay aragtay nin socda meel bannaan oo u dhow. Si taxadar leh ayay u raacday. Markay soo gaartay goobtii bannaanka ahayd, waxay aragtay dad badan oo afka ka xiran iyo sanduuq bartanka yaallo. Ninkii koofiyadda madoobaa ayaa usoo dhaqaaqay dhanka iyo sanduuqa, wuxuuna qabsaday bir ag taalay sanduuqa, taasoo uu ku doonayay inuu ku furo sanduuqa. Nin u muuqda oday ayaa u digay ninka koofiyadda madow, wuxuuna u sheegay inuu noqon karto dabin ayaga loo dhigay. Ninka koofiyadda madow ayaa iska indhatiray hadalka odayga, isagoo sii watay howshiisa. Odaygii wuu ka cararay meesha, sidoo kale qof kasta wuu cararay. Xoogaa markay ka fogaadeen, qof walba wuxuu bilaabay inuu daawado xaaladda meesha. Ninka koofiyadda madoobaa markii uu furay qayb ka mid ah sanduuqa, waxaa kasoo baxay doofaar. Ninkii koofiyadda madoobaa wuxuu arkay sanduuqa waxa ku jira, wuxuuna bilaabay inuu soo jiido ayagoo yaaban. Waxa uu soo saaray qaanad ay ku rakiban yihiin hub nooc walba ah. Qof walbana wuxuu bilaabay inuu usoo ordo dhankiisa. Naagta timaha cad waxay bilowday inay caawiso ninka dheer. Dadka sidoo kale way is caawiyeen. Qof walba wuxuu bilaabay inuu qaato hub. Wax yar kadib waxaa ku bilaabatay rasaas, qof walbana wuxuu dareemay xaaladda inay adag tahay. Isla markiiba naagta timaha cad ayaa la toogtay. Sidoo kale ninka dheer wuxuu arkay ninka tooganayay inuu ka fog yahay. Isla markiiba nin ayaa u cararay dhanka iyo shuutarka isagoo qaylinaya, waana la toogtay. Ninka dheer wuxuu bilaabay inuu u cararo dhanka iyo gabadha qaylinaysay si uu u caawiyo. Markuu arkay gabadha, asigoo argagaxsan ayuu kasoo saaray si uu u badbaadiyo. Si lama filaan ah miino ayuu ku istaagay, wayna ku qaraxday. Inkastoo xaaladda ay cakiran tahay, ninka garka leh ayaa bilaabay qaraxa kadib inuu raadiyo inay qof ay nooshahay. Wuxuuna arkay gabar waramo ka tagtaagan yihiin, waxayna bistoolada ka daftay ninka garka leh iyadoo madaxa iska toogatay. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu raadiyo meel nabad ah, isku dayayay inuu ka baxo keynta. Asaga iyo dadkan waxay bilaabeen inay ka gudbaan siliga ayagoo saaraya jaakadahooda si ay u dhaawacmin. Odaygani gadaal ayaa fallaar kaga dhacday. Ninka garka lehna wuxuu dhiirigelinaa odayga si uu usoo fuulo. Odaygii markuu ogaado dhaawacan badan darteed dib ayuu u laabanaa isagoo rasaas furayo, kadibna dhulka ayuu ku dhacaa. Bam gacmeed ayaa lagu soo tuuraa, mana qarxayso sababtoo ah biimkii bam gacmeedka lagama saarin. Odaygana qarka wuxuu u saaran yahay inuu geeriyoodo. Saddexdii dhanka kale ayay usoo gudbeen, waxay arkeen kaalin shidaal iyo dukaan lamaane waayeel ah joogaan. Qori ayay ku qabteen lamaanihii, lamaanihiina waxay u sheegeen inay lacag qaataan. Balse ninkii garka lahaa ayaa lamaanihii u sheegay inay lacag u baahneen, wuxuuna weydiiyey gobolka ay joogaan. Haweeneydii da'da ahayd ayaa u sheegtay inay Arkansas joogaan. Taleefanka ayuu ka qaatay ninkii garka lahaa, wuxuu wacay 911, wuxuuna u sheegay xaaladooda. Naagta timaha midabka leh ayaa cuntay cunto fudud, walow ee cuntooyinka dukaanka yaalay la sumeeyey. Meeshaas ayayna ku dhimatay. Sidoo kale ninka garka lahaa ayaa eegay lamaanihii da'da ahaa, wuxuuna arkay ayagoo xirtay gaas maaska.
Islaantii bamgaas ayay kusoo tuurtay, halka odayga qori soo qaatay, wuxuuna dilay ninka garka lahaa. Sidoo kale ninka taatuuga ayuu qoriga madax kaga dhuftay. Islaanta da-da ahayd waxay daartay daloolkii sunta ka nuugi lahayd, dib ayayna u nadiifiyeen dukaanka. In cabaar kadib Brunet ayaa soo gashay dukaanka. Waxay rabtay inay iibsato sigaar. Isfahamwaa kadib haweeneydii ayay miiska madaxa kaga garaacday, waxayna soo qabsatay qorigii miiska ku qarsanaa, labadoodana meesha ayay ku dishay. Brunet ayadoo joogta meel bannaan waxay aragtay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo dul hahaaweyso hawada sare. Nin ayaana toogtay diyaaraddii. Brunet Hope ayay u sheegtay inuu raacin gaariga, meesha ayayna ku saaxiibeen. Wax yar kadib waxay raaceen wadadii tariinka. Hope Brunet wuxuu u sheegay inuu wargeyska ka aqriyay maqaal koox Liberian ah ka afduubto, waxa ku dhacayana inay ayaga ka dambeeyaan. Daqiiqado kadib tareen ayaa soo gaaray. Hope iyo Brunet waxay raaceen tareenka, Brunet ayadoo caawinayso Hope. Hopena wuxuu bilaabay inuu u mahadnaqo Brunet. Daqiiqado kadib waxay arkeen koox tahriibayaal ah oo saaran tareenka, balse way ka shakiyeen iyagoo aaminsan inay qayb ka yihiin shirqoolka iyo qaska. Tahriibayaasha Brunet iyo Hope iyagoo isqarinayo, askartii tareenka baaraysay ayaa dhammaantood qabatay. Hope wuxuu isku dayayay inuu u tilmaamo una sheego inuu Amerikaan yahay, dadkaasna ay yihiin soo galooti. Kadib taliyihii ayaa ka tagay. Tahriibayaasha nin ka mid ah oo aad u yaqiinay luqadda Ingiriisiga ayaa Hope u sheegay inaanan la rumaysan. Hopena wuxuu bilaabay inuu qayliyo, laakiin askartii ayaa mooday inuu waalan yahay. Ninkii tahriibayaasha ayaana ka careysiiyey Hope. Hope ayaa la dagaalay ninkii, wuxuuna bam gacmeed u geliyey surwaalka. Ninkiina wuxuu bilaabay siduu isaga bixin lahaa, balse way ku qaraxday. Brunet waxaa la geeyey xero qaxooti ah oo ku taala Croatia, waxayna dib u midoobeen oday Mareykan ah. Waqti kadib, nin u muuqda inuu wakiil ka yahay safaaradda Mareykanka ayaa meesha ka soo saaray Brunet iyo ninka Mareykanka ahaa, wuxuuna bilaabeen safarkooda. Brunetna waxay bilowday inay u sharaxdo xaaladda iyo dhibka ay soo mareen. Kadib Brunet ninkii way ka shakisay, gaariga ayayna ka tuurtay. Kadibna waxay bilowday inay gaariga dib u soo celiso iyada oo madaxa ka jiirayso. Ninkii Mareykanka ahaa ayaa la yaabay ficilka ee Brunet ku dhaqaaqday, laakiin wuu fahmay markuu arkay meydka Hope oo gadaal ku jira. Markii la gaaray habeenkii, Brunet iyo ninka Mareykanka oo wada socda waxay la kulmeen nin ka mid ah afduubayaasha oo meel taagan. Ninka Mareykanka ayaa u yeeray, halka Brunet ay gadaal kaga timid iyada oo dishay. Sarkaalkii keenta ayaa qof walba faray inuu foojignaado. Si lama filaan ah albaabkana waxaa soo galay doofaar, ayagana rasaas ayay ku fureen ayagoo argagaxsan. Kadib Brunet ayaa madaxa ka toogatay, halka odaygani uu doonayay inuu ka baxo daaqada, asna waa la toogtay. Brunet halkaa ayay ku dishay sarkaalka afduubayaasha. Sidoo kale naagta ku dagaalamta falaarta ayayna caloosha ka gelisay falaarta. Sidoo kale waxay qabsatay qoriga sniperka, waxayna dishay mid ka mid ah afduubayaasha oo doonayay inuu meesha iskaga baxsado. Sanad kadib Brunet waxay la kulantay maskaxdii ka dambeysay qorshahani, meesha ayayna ku dishay. Wuxuu ku dhammaaday Brunet oo diyaarad ku caweyneysa oo cabaysa cabitaan.